Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Dhammaan bahda warbaahinta, muddo ismayna arag baan u malaynayaa. Inta badan anaa idiin yeedhi jiray, laakiin maanta waxaa cad inaad duulimaad tihiin. Waan idinku hambalyeynaya shaqadiinii baa haysaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Mar haddaan afhayeenka ahayna, saan hore idinku sheegay, maraan wax idiin soo xaqiijinaya mooyaane, xaq baa uleedihiin inaad, maxaan ku dhahday, warka aada doontaan oo aan diyaar idin lahay. Waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa, xisbiga Waddani iyo musharax Cabdiraxmaan Ciro wuxuu xaalkoodu la mid yahay hasha geela cunta ee haddana cabaada. Waxaan sidaa u leeyahay, wax allaale iyo wixii ceebayn iyo aflagaadooyin iyo xasarado aan loo meeldayin waxay ku suntan yihiin oo lagu yaqaan xisbiga Waddani iyo musharaxooda. Warbaahinta qaranku waa mid dhex u ah saddexda xisbi qaran. Waqtiyada ololaha doorashooyinku bilaabmaan, waxay komishinka doorashooyinku ka siiyaan saddexda xisbi qaran waqti baahineed oo isku mid ah. Mid kastana wixii dheeraada ee uu doonayo in loo baahiyo waa mid uu jeebkiisa ah dhammaan warbaahinta dalka ka jirta oo dhan. TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa waxay leeyihiin shuruuc warbaahineed oo la mid ah ta caalamka oo ay ku shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed cidna faragelin kuma laha tafatarista wararkooda iyo barnaamijyooda ee iyagaa ka mas-uula. Qof kale oo bini aadana oo faragelin kuli ma jirto, oo iyagaa editorial rightska ah, sida uu Horn Cable u leeyahay oo Star u leeyahay oo Som Cable u leeyahay ayuu TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysana uu leeyahay. Waana garanayn shuruucda hawlahaanay garan, hawlaha siday u dhaqmaan bahalahan ayaanay, maxaan ku dhahay, fahamsan. Mar kastoo ay wareeyaashu xisbiga Waddani mas-uuliyiintiisa sare ee uu ugu horeeyay musharaxoodu Ciro ayaa ka maarmay TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa, waayo waxay karaystaan oo lacag badan siiyaan telefishinada badan oo sida ay shicibku ka arkeen shahaadadoodana lid ku ah jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kastaba wariyayaasha ama soo saarayaasha barnaamijyada ka socda warbaahinta qaranku u tagaan madaxa sare ee xisbiga Waddani ama madaxda sare si ay u weydiiyaan xogo, waxay kala hor yimaadaan wareeyayaasha canaan, aflagaado, hanjabaad iyo diidmacad oo aan meel loo soo marin. Hadday dhab ka tahay inay baahi u qabaan TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa sida ay ku andacoonayaan, annagaa diyaar u ah. Bal hadday runa sheegayaan, ha ka soo qayb galaan dood la dhex dhigo saddexda xisbi iyo wareeyaasha khaas, waraysiyo khaasa oo lala yeesho musharaxiinta oo dhan. Waxaa hubaal ah oo aan wax madmadowhi ku jirin in qaraxyada miinooyinka ku dhex duugan xisbiga Waddani si ay u hakiyaan qaraxa dhexdooda ka soo dhow ama socdaba, ay mar walba cid kula soo dul galgalanayaan, sida caadadoodu oo ahayd aflagaadooyin iyo waxyaabo been abuur ah kula soo galgalanayaan wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta si ay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland u jaahwareeriyaan. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Waddani waxa ay ku jiraan marxalad tiikh iyo qiiq isku qarin ah, iyagoo maskax guur Ka qaaday rag badan ee magac iyo muuqaal ku lahaa xisbigooda ee ka soo dareeray xisbigooda kuna soo biiray xisbiga Kulmiye. Waxaad ogtihiin in qorshe la-aanta siyaasadeed ee musharaxa xisbiga Waddani ay keentay in labadii bilood ee u dambeeyey oo keliya ay golaha dhexe xisbiga Waddani iyo xubinnimadii xisbigaba iska casileen xubno tiro badan oo ay ku jireen raggii muunadda u ahaa xisbiga ee wax ka aasaasay iyo qaar muunad u ahaa oo hadhiyo habeen u doodi jiray ama xoog ba ula dagaalami jiray xisbiga Kulmiye iyo dowladda. Waxaa ka mid ah xildhibaan ugu dambeeyey, wuxuu yihi maxaa meyd maxaa u dambeeyey? Markaasuu yihi kaa la sii sidee sal caley baa ugu dambeeyey. Horyaade waa garanaysaa Siciid Cilmi Rooble, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble ayaa ugu dambeeyey. Mudane Cabdirashiid Xasan Mataan oo dhigayga ahaa, Mudane Xasan Cumar Dubbe, Mudane Saleebaan Warsame, Mudane Cabdirasaaq Maxamuud iyo Nuux Aw Cismaan Abakor. Waxaad kaloo aada og tihiin in arrintaa mid la mid ah darteed ay xisbiga Waddani ka dareereen xubnihii golaha deegaanka ee degmada Boorame oo ka soo baxay xisbiga Waddani. Waxaa kale oo ay ka yaaban yihiin, ay ka yaabeen ila waxay isku qarinayaan, ma fahamte, qiiqana iyo waxna isku qarinayaanay ay usoo qaadanayaan marba wasaaradda warfaafinta. Waxay ka yaabeen dhulgariirkii ka qabsaday gobolka Togdheer, bari iyo galbeedba. Waxay ka yaabeen dhulgariirkii ka qabsaday gobolka Sool, Hawd ilaa bari. Waxay ka yaabeen dhulgariirkii ka qabsaday gobolka Sanaag, dhinaca la dhinacaad u kacdo ay yaabeen. Waxay kale la yaaban yihiin gobolka Saaxil waxaa kaga soo baxay mar hadduu Siciid Cilmi Rooblena uu ka tegey. Waxaa kaloo ay la yaaban yihiin dhulgariirkii shalayta ka dhacay Boorame iyo sidii loogu soo dhaweeyey Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye ee maxaan ku dhahdaay mustaqbalka. Walaalayaal, Mar badan, marar badan waxaan ku celceliyey sida uu xisbiga Waddani maalintuu hadal hadlaba uu dhaawaco qarannimada Somaliland. Tusaale ahaan, maanta idaacadda Radio Hargeysa ay wax ka sheegayaan waa hay'adaha dhifka ah ee aynu qaran ahaan ugu faano ummadda af Soomaaliga ku hadasha oo dhan. Waa idaacaddii u horreysay ee af Soomaali ku hadasha. Waa tiir ka mid ah tiirarka ay Somaliland ku dhisan tahay. Waa hay'ad u baahan in wanaageeda uu ka hadlo qofkii inaba rajo ka leh dalkan iyo ummaddan. Madaxda iyo wariyayaasha ka shaqeeya idaacadda Radio Hargeysa iyo TV-ga qarankana waa in ku shaqeysa lacag yar, maalin walbana shaqeeya, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna u shaqeeya, oo aan fasax qaadan hadday 18 May tahay iyo hadday ciid tahay. Had iyo habeen xoogaygaa yar ee ay qaataan iimaankoodana ku qaba, marna ay jirtay aanay waxbaba ka qaadan jirin raggaa madaxdii markii qaran dalkan lasoo galay, laakiin ay yihiin wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu iyo shaqaalaheedu. Hadday caddaani maagayaan waa caadi, ma fahamte warya, laakiin mataqaanaa ragga halkan ka shaqeeya Iyo hablaha halkan ka shaqeeya waa muwaadiniin qarankan ku suntan, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna dhaminaya og tahay. Maalintii waxyaabaha qaar baa lagu diyaaradaha maxaa lagu xasuustaa? Daalo, soo maaha? Somaliland maalinta aan diyaaradi jirin, maanta flight iyo waxaa jira diyaarado badan, laakiin daaluun baa dadka guri jirtay. Maalintan Somaliland waxba jirin ama jariidad qori jirtay, mar walba waxaa jiray idaacadda Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka oo markii dambe ka dambeeyey. Wakti baa jirta inay mushaaharo qaadan. Ninka intuu TV iska soo fadhiisto ina xero soo diro, warya, maxaa dhacay? Guddoomiyihii baarlamaankana waa kii ahaaye, miyaanu fahmin astaamaha qaranka iyo meeshuu madaxweynenimada ka doonayo? Miyaanu garan kuwa madaxnimo inay muwaadiniintanu ka mid yihiin? Uu caayayo. Waxay ka hadleen shaqaalo badan oo aan shaqeyn. Xaguu ku arkay inuu shaqeeyay in kale? Mala iyagaa shaqa tegin, isagaa shaqa tegin iyo kuwa garanaysaa, iyagaa shaqa tegin oo xagga shaqada ka hadleye. War kuwan had iyo habeen bay shaqeeyaan. Waxaanu kaloo fahamsanayn shaqaalaha wasaaraddan waxay ka mid yihiin shaqaalaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo yidhi tiirarkeeda ummadda Jamhuuriyadda Somaliland hala shaqaalaysiiyo dhalinyarada. War goor bay noqotay shaqaalayntii ceeb? Waa kuwa xisbiga Wadani, waa kuwa u arka shaqaalaha, maxaa ku dhaha, wasaarad ka shaqeeya inay ceeb tahay. Waa muwaadiniin dalkan u soo halgamay, waana muwaadiniin noloshoodu un ka hela waxay, maxaan ku dhahdaa, ay ku samaynayaan. Waxaan leeyahay oo aan kaga baxaya, maalinta Mujaahid Muuse Biixi Cabdiba si fiican loo soo dhaweeyey ee gobol lagu soo dhaweeyey ama xaafad lagu soo dhaweeyo, hadday mid soo dirayaan Caddaani caayaya iyo wasaaradda warfaafinta, horta waa ayaan daro. Annagu diyaar baanu nahay qolyahayaga siyaasiyiintii, laakiin ma aqbalaynin mana yeelino marka shaqaalaha iyaga wax laga sheego. Midaanu ka aqbalayna maaha, inay ceraanaan ka aqbalayn, kuwa soo diraanaan ka aqbalayn. Xisbiga fadhiidka ah ee aan waxba ka ogeyn dalkan wuxuu soo maray iyo wuxuu ku sugan yahay ka yeeli mayno kuwa 11-ka iyo 12-ka iyo labada habeennimo halkan ka baxa inuu wax ka sheego. Midaanu aqbalayna maaha. Annaga waxaanu wadanaynaa wixii hawl qarankanu noo igmaday. Waa musharaxe Mansoor baa lagu casimay, ha ka soo qayb gala doodaha. Taana ma TV-ga qaranka haye iyo baalkii Cabdiraxmaan Ciro gurigiisa inan yar ula gala mooyaane ha waajahay adduunka. Madaxweynihii kursigii ummadda ugu sareeyey buu doonaya. Waar ma u qalantaayo, ma lagu aamini karaa weeye dalkan? Wuxuu la dhundhuumanaya aanu meel loogu soo tegayn uu dadka isugu marba u caayaya. Waxa weeye wuxuu ogyahay inaanu ka bixi karayn. Khudbadihiisay ka muuqataa. Haddii kale doodaa jire haw badheedho. Kursigan daya la isku siin maayo. Caddaani caydiis iyo wasaaradda warfaafintana la isku siin maayo. Dhowr dhalinyaro oo lasoo diro, maalinba mid lasoo diro oo Caddaani caayana la isku siin maayo. Xaasha lilah, annagu marnaba ma cayntano, marnaba. Isagaa markaadi ka hadla la falanayo, isagoo madaxweyne u sharxan ina Ciro, oo waxaan waa hadallada ka mamnuuca taariikhda. Ninka madaxweynuhu maqaam buu leeyahay, nidaam buu leeyahay uu ku hadlo. Isaga ayaa ka hadla waxaan ummaddan ugeyin oo aanay u dhaqmin oo aanay u lahayn caade iyo dhaqan. Isaga ayaa ka hadla. Annagu waxaanu ka hadalnaa siyaasadda, siyaasaddiisa fadhiidkaanu ka hadalnaa, siyaasaddiisa aan waxtarka Somaliland ayaanu u hadalnaa. Anigoo afhayeenka qarankana beentooda ayaan idhahdaa waxba kama jiraan.
Ta rasmiga ayaan sheegaa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, xajkii baad joogtaa, soo ducayso, ma fahanti? Orya ama si kale waxba ku garan maaye. Ya, haddaad wax isla haysana, adig iyo tiimkaaguba Radio Hargeysa doodaa ka socda. Haddiina lagu haysta, maxaa dawladda usii daysaan waxeeda? De xukuumadda waanu sii deynaynaa de waxeeda, xisbal xaakimkana waanu sii deynaynaa waxooda. Hadday arrintu caynkaa tahay, de taasu inaar dembi maaha baan leeyahay. Waxaan kaga baxayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u sheegayaa, haddaanu wasaaradda nahay warfaafinta iyo wacyigelinta aan madaxda ka ahay, inta iga hooseysa wasaaradda igala shaqeysa, hadday madax yihiin iyo hadday wareeyayaal yihiin, midkaayana ceeb xaashaa lilah ma caytano, mana caytano, mana caytami doono. Laakiin waxa weeye, maxaa dheriga kolka keenay buu yidhi, runtaa ka keenaysa dee la sheegayo. Xamil waa siyaasadda. Siyaasaddu markaad wax sheegto waa lagu sheegaya, wax la odhanaya waxa waxba kama jiraan, wixii jirana waa laga sheegaya. Anagu ummadda ma soo saaray, iyagaa soo doortay, iyagaa khudbadaa dhegeystay, iyagaa garanaya ka mustaqbalka wuxuu haya, iyagaa garanaya ka soo jiray dalkan wax u soo qabtay, iyagaa garanaya ka ay usoo baxayaan iyo kaanay usoo baxayn. Haygula dhicin de hadday kusoo bixi waayeen. Aniga haygula dhicin, wasaaraddana ha kula dhicin. Waxay dadku la soo bixi waayeen waxa weeye waa qorsho la-aantaada weeye. Dadku waxay arkaan inaad waxba u hayn, dadku waxay arkaan inaad, maxaan ku dhahdaa, mustaqbalkii horena aanad waxba kaga qayb qaadan oo aanad golahaagii controli karin aad ka tagtay imanka ee aad 13-ka sannadood madaxda ka ahayd, ee kuwii xisbigaaga ku jiray kaa footeeyeen, kuwii kuu dagaalamayey ee kuu caytamayey meel walba kuu samaynayey ayaa markay foodka timaada kaa tegayey. Ma caddaani baa kaas? Maya, maaha dee. Adaa qancin kari waayey, kii kula dhimanayay baad qancin kari weyey. Marka maalinba inan ha soo dirin, adaa golahaaga ka baxay aada mas-uulka ka ahayd, soo hadhowna ka bixi maysid markaad madaxweyne noqoto meel lagu wada shirayo. Horyaabeen Somaliland miyay kari kartaa? Waxaa ma kari karta dee. Ha, nin ka baxaya meeshii, maxaan ku dhahdaa, isagu madaxda ka ahaa markay qadaadaato cidina kari maysa dee adeer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu waa Cabdiraxiim. Halkan waxaad ka sheegtay mas-uuliyiin iska casilay xisbiga Wadani oo Siciid Cimri Roble ugu dambeeyey. Waa run, waa xaqiiqo jirta, way iska casileen mas-uuliyiintaas. Waxaa sheegtay in mas-uuliyiintaasi ay iskaga casileen siyaasad xumo iyo barnaamij la-aan xisbiga Wadani haysta. Sidoo kale waxaa jirta mas-uuliyiin iska casilay xisbiga Kulmiye oo uu shalay ugu dambeeyey wasiir ku-xigeenka hore caafimaadka. Bal mas-uuliyiintaas iska casilaya xisbiga Kulmiye waxaad warbaahinta la wadaagtaa sababaha ku kalifiya inay xisbiga Kulmiye iska casilaan haddii ay markuuna siyaasad la-aan iska casileen. Ta labaad kale, wasiir, maalintii aad xilka la wareegaysay waxaad sheegtay xisbiyada mucaaradka inaad warkooda la baahin doono. Hadalkaasi wuxuu noqday qiiro maalintaa kuu komeedo.
Waxaad yeelaysaa, annaga haddii cid iska ay casisho, Waddani kuma xanaaqno, ma fahamtay? Oma nidhaahno waxaas iyo waxaasaa dhacay oo cid kale ma fullo, qofki isagaa xaq u leh. Laakiin waxa cad oo hubaala ee kuwii iska kaya casilay wadda waa kuwa maanta Waddani wada jooga, soo maha? Ya, laakiin dildilaac ka weyn baa socda. Annaga waanu kasoo kabanaa ninka iska casilo, waxaanu nahay xisbi guuna oo marar badan soo maray marxalada caynkaasa. Waddani kasoo kaban maayo, meel u fiyoobina ma jirto, soo garan maysid. Namana khusayso waxa iska casilaya ummaddu, waxay iskaga casilaysaa iyagay jirtaa. Laakiin markaanu anagu iska casilo, cid kale ma fulla dee. Annagu anaba kuwa iyagii baanu ama ladqabaynaa, soo maad garan, ama waanu dee Waanu iska aamusnaa oo qofku xaq buu dee u leeyahay, laakiin waxay runtu tahay maanta raggii muunadda u lahaa Somaliland oo dhamana ay aragta ee ku foognaa Kulmiye iyo dawladdu maanta inay kasoo dareereen ba ayaa cad. Ta kale walaalo, waxaan kuu sheegay, nimankan nama rabaan dee, miyaanu khasabnaa? Waxaad leedahay maalintii waxaa tidhi waa dhex baanu nahay, dee imanka waa dhex baanu nahay, ma fahmaysaa? Soomaad garan, waxa weeye annagu mar alla markaanu u tagno ama aanu u yeedhno, soomaad garan, warar aanu sii daynaana way jiraan, warar aanaan sii daynina way jiraan. Taa annagaa dee xaq u leh, sida TV-ga aad joogtaan oo xaqa ku leeyahay warkuu sii daynayo, warkaanu sii daynayn, annagaa xaq u leh. Wararku markuu ceeb iyo caynu ka hadlayo oo aan waxbaba ka jirin runi, xaq baan u leenahay inaanu dee joojino. Waa laga yaabaa TV kale oo commercially oo dee u furan, maxaan ku dhahdaa, lacag in la dee laga sii daayo warkaa, soo maad garan? Taas iyagana TV-yadana kuma haysano oo waa dee waynu kala madax banaanay moogta, annaguna waanu madax banaannahay. TV-yada, maxaan ku dhahdaa, gaarka loo leeyahayna waa madax banaan yihin, soo saas maaha? Editorialkana Wadanina uma yeedhiyo, Kulmiyana uma yeedhiye, inta shaqada gacanta ku haysaa dee editorialkaa leh oo samaysa.
Dildilaaca
Faisal. Dildilaaca waxba ufayooba, waad arki doontaa, ma waxbaa ku hadhayba.
Arrintaas way su-aasheedu sii daba socotaa. Haddaad TV-ga qaranka iyo idaacadda codka qaranka reer Hargeysa waa u madax banaayin, waan sii deynaynaa wararka ku aadan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Shacbiga anagu waan matalnaa haddaan saxaafadina, waxay isweydiinayaan xisbiyada mucaaradka maha Wadani oo keliya, maxaa ku xidhaysaan shuruudood iminka warbaahinta Maraykanka?
De waxbaba kuma xidhno Faysal, waxba kuma xidhno. Waxa weeye shuruucdu kaa ku gafangareeyunbaa xidha. Annaga waxa weeye warna nama siiyaan. Maanta haddii waryahay uu tago, ama inan ha noqdo ama inan noqdo, waxaan ku yidhi dagaal un bay kala soo kulmaan, may fahmaysaa? Haddaanu dood ugu yeedhana ma aqbalaan dee. Hadda soo maad garan? Inta kale de waa xisbi in adeer mucaarida. De inta badan ba waxaad moodaa inuu Caddaani musharax anun bay haystaa boorda, ma garatay? Halkay Muuse iyo ku ay qabsan lahaayeen oo ma garatay, iyo Saylici ya, soo maad garan? Wax kalena iguma haystaan oon afhayeenkii qarankaan. Afhayeenka qarankuna dawladdu u hadlaa, dawladda aan u hadlaana waxa weeye de waxbaan bayaamiyaa, ma fahantaada ya? Marka wax shuruudaan ku xidhaynaa ma jirte, process baanu leenahay. Processkaas hadday si nadiifa u hadlayaan waanu sii daynaa, laakiin baryaha meegaa nadiif ba u hadla, goormaa nadiif ugu dambeysay?
Magacaygu waa Maxamed Faarax Colaade. Sacaad wasiir, waxaan ku weydiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo in muddo ah xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, saaka ayuu dib ugu soo noqday dalka. Maadaama aad tahay afhayeenkii qaranka, maxaad faahfaahin bulshada Somaliland aad ka siin kartaa xaaladda madaxweynaha iyo safarkaa uu ka soo noqday iyo xaaladiisa caafimaadka?
Maxamedow abti, maalin dhaweydna waxaan ku qoray aan madaxweynaha wada hadlaynay jariyadan Geeska Africa. Saakana waxaan filaya inuu afhayeenku ka hadlay. Madaxweynaha saad ka warhaysaan qaliin buu galay, qaliin yaroo fudud buu ahaa, qabsin baa laga qalay. Markii maalintii laga qalay galabnimadii waa hudheelkiisu joogay. Isla maalintaa la qalay galabnimadeediiba wuxuu la kulmayey madaxdii Imaaraadka ka mid ahayd oo aad aragteen. Madaxweynuhu alxamdulilah aad iyo aad buu caafimaad qabaa, caafimaadkiisuna waa taam. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogeen waan uga mahadnaqaynaa sida iimaanka yani mudan. Dad waxaanu nahay runtii aad iyo aad moogtay isugu tiirsan oo isu damqada. Siday madaxweynaha ugu caafimaadkiisa ugu baryayeen inuu Ilahay caafimaad taama siiyo, aad iyo aad baanu, maxaan ku dhahdaa, ayaanu uga mahadnaqaynaa. Madaxweynaheenina wuu caafimaad qabaa, waanu inala joogaa, hawshiisii qaranna wuu haystaa. Alxamdulillah, wax Ilahay loogu mahadnaqo. Ha Cali.
Sacaad wasiir, komishinka doorashooyinka waxay soo saareen mar dhaweyd in TV-ga qaranka idaacaddu ay ka siiyaan waktiga ololaha xisbiyada mucaaradka ah. Ma ballan qaadaysaan inaad u hoggaansantaan oo wax ka siisaan Waktiga ololaha?
Cali. Cali, Somaliland waa dal runtii aan waxyaabahaas looga baqan. Waxaanu doonaynaa inuu inoo qabsoomo doorasho ah xor, Oo xalaal ah, isagoon maxaan ku dhahday, aanay odhan commissionka qaranku aanay odhan baan anagu diyaar la lahayn marka horeba markay doorashadu bilowdo inaanu cid walba waxay leedahay aanu, maxaan ku dhahday, ka siino. Awalna waa laga siin jiray, taariikhdeedna weligeedba caynkaas ayay ahayd. Maantana wax arrintaa ka duwan oo dhacaya, maxaan ku dhahdaa, ma jiro. Imakadan waad ogeedeen inta halkan taagnayn, shir baanu ku jirnay halkan, qolyihii Ingiriiska aanu ka wada hadlaynay. Waxaa laga wada hadlayana waxa weeye anshaxii saxaafadda oo idinkana idin khuseeya, wasaaradana, maxaan ku dhahdaa, khuseeya oo dhammaan. Marna dee line ministries baa ayaanu warbaahinta gaarka loo leeyahay ama wasaaraddan u tahay. Wixii anshaxana waynu wada sameynaynaa oo giddigeen danteena wada tahay. Wixii wakti ahna waynu wada sameynaynaa. Iyaguna haddaan war laga waayin, ma fahanti, waa diyaar baan u nahay qodobka.
Wasiir, magac.
Su-aasha kuweydiinaya waxay tahay, inta imika aad hadlaysa shirka jaraa'id ku jirta, waxaad carabkaaga ugu balaaminaysa Waxaad eedeyma u jeedisay murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan oo tiri shaqaalahayga iyo wasaaradayda ayaa ayuu aflagaadeeyey oo eedeyma usoo jeediyey.
Ya.
Ilaa haddana ma ogin meel uu ku aflagaadeeyey ama eedeymo u jeediyey. Waxaan ka ahayn dhexdhexaad naloo noqdo hana la siiyo.
Waxaad ogaataa.
Aan su-aasha dhamaysto. Markaa ma la odhan karaa adiga laftirkaaga yara cunfi baad dhex dhigaysaa shaqaalihii wasaaradda oo xisbiga mucaaradkaaba ayaad inaad godob dhex dhigaysaa, ma odhan karaa?
May, adigaa dhex dhigaya, adigaa keenay. Anigu waxaan ka hadlayaa un maanta waxaan ku hadlo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha ka mas-uula oo loo qabsanaya. Afhayeenkii waxaan ahay xisbiga dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan soo ma aha. Madaxda xisbiga Wadani waxay ku hadlaan inay Ciruun bay kasoo wada hadleen oo ay soo wada bayaameen. Walaa xaj baan kaa saarayn, walaa meel kale aan kaa saarayn. Isagaa ka mas-uula, may maqlaysaa? Isaga ayaa ka mas-uula, isaga ayaa dariiqa u jeexa, isaga ayaa yidhahda sidaa u hadla, isaga ayaa soo buuxiya. Annana waxaanu leenahay isagay halkaa u surantay, isagaana ka mas-uula. Sidaana umay hadleen haddaanu isagu aanu, maxaan ku dhahdaa, iyo madaxdooda aanay kala mas-uul ahaayeen. Adduunku maaha adduunkii loo kala socon jiray, awrta lagu socon jiray, ma fahanti adeer? Waxaa lagu wada hadlaa kun wax, email baa lagu wada hadlaa. Waxa uu xisbiga madaxdiisu yidhaahda in Ciraa ka mas-uula, haddii kale Hadda ayaa soo diraa.
Sidaa soo dirayaad leedahay.
Wasiir, magacaygu waa Petri Kosaar. Shirkaaga jaraa'id waxaad si weyn oo weliba aada ugu faantay gobollo badan taageero xisbiga Kulmiye ka leeyay arrimo badan. Adigana inta la ogyahay oo jirtaba musharaxa madaxweyne ee Wadani ayaa isku deegaan tihiin. Deegaankiina beri dhow ololaa wasiir waliba bilaabaya. Deegaankii Cirasoo kaagama badna deegaankaagii halkii codka Kulmiye.
Allah ayaa waxaa kugu yidhi, walaalo, war jiraaba cakaaru iman, war jiraaba, war jiraaba cakaaru iman, soo maad garan? Waxa weeye, anu midun baan kuu sheegaya, maalinta foodka dhacaynu ka wada hadli doonaa arrintaa. Muuse Biixi baana madaxweyneha, waad arki doontaa.
Wasiir, magacaygu waa Cabdiraxmaan Taas, waxaan ka socda telefishinka Saab. Dadku in badan waxay isweydiinayaan, wasiir Cadaani, mar walba waxaad usoo jeesaa eedeyma guddoomiyaha xisbiga Wadani oo tiraa dalka waxba kumale, waxna muu gashan. Adigu sidoo kale nin qurba jooga baad ahayd, dalka in badan baad ka maqnayd. Dadku waxay u haystaan oo ay leeyihiin qaar ay qabaan inaad cayda musharaciin aad kursigan ku heshay. Dad badan oo kaaga xaq badanna dalka wajaa ka aqoon badan oo mujaahidiin dhiigooda usoo shubay oo maantana aan qadana haysan halkaa jooga, kursigan aad ku heshay adigu
Anigu aan ku sheego, horta waxaan ahaa chairman SNM oo North America ah, ina yar baa tahay oo taariikhdaa kaa maqanay. Waxaan ahaa ninka North America oo dhan beriga dowladda Afweyne dhacaysay, ninkii waxaan ahay lacagta ka goyey. Waxaan ahaa ninkii chairman SNM ee la soo hadlayay Muuse iyo Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo raggii halkaa joogay. Position weyn, soo garan maysid, ayaan horta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u joogay. Xisbigana position aanan kasoo qaban ma jiro. Wax alla waxa Somaliland ka baxsan anaa madax ka ahaa. Weli ama lagu sheegay yaade may dhadey?
Jawaabtaas ka wada.
Dee may, waan kuu sheegayaa. Horta marka hore intaad qofka su-aasha weydiin waa lasoo baadhaa taariikhdiisa. Markaa kumaan helina, kaadideedaan usoo cabay sidiina Shukri, may fahamtay adeer? Kaadidayda ayaan usoo cabay xisbiga Kulmiye oo ilaa maalintii la abuuray aan usoo shaqaynayay.
Maalkaygii iyo maskaxdaydii iyo cilmigaygii labadaba, soo maad garan. Marka maaha ragga la iska sii siiyey. Kanu adeer waa mid soo shaqaystay, Somaliland xoreynteediina ka soo qayb qaatay, isagoo inan yara ka soo qayb qaatay. Isaguna isagoo xagguu joogay? Bal waxaad tirahdaa xaggaad joogtay? Ha, ma garatay? Marka waxa weeye, xisbigan waan ka soo shaqaystay, soo maad garan. Dalkana waxbaan gashanaya. Anigu lama mid ihi ninkii dhaawaca ahaa ama xabadda isu dhigay, laakiin qodhay xerada waan dhaamaa rag badan oo Ilaahay og yahay. Waan dhaamaa, soo maad garan. Aad iyo aad baa umahadsan.